Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka, kuusoo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya garaadadii Dhulbahante oo laga diiday in ay ka safraan garoonka diyaaradaha Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo kulan xasaasi ah kule dalka Jabuuti. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, dagaalka ka socda gobolka Sool oo weji cusub yeeshay iyo wararkii ugu dambeeyey, kooxaha huwanta ah oo toos lagu aqoonsaday koox argagixiso ah. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Qaybtan guud ahaanba, sida hordhaca aad ku daawateen, waxaan kaga hadli doonnaa macluumaadkii ugu dambeeyey is-hor istaag lagu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay garaadadii beesha Dhulbahante qaybtood oo markaasi ku sugnaa waayadii dambe magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa wararku ay sheegayeen in Garaad Jaamac Ismaaciil iyo Garaad Soofe iyo xubno kale oo Muqdisho ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay lagu wargeliyey inaysan ka dhoofi karin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Waxaana la sheegayaa in ay markaasi garaadadu kusii jeedeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxaa keenay inay haatan markaasi safar deg deg ah Laascaanood ku tagaan, islamarkaana haatan laga hor istaago, iyada oo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali Garaadgala dagaalka uu iska dhiibay magaalada Nairobi ee dalka Kenya? Waa su-aasha ugu fiican oo xilligan markaasi ay isweydiinayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Dowladda Soomaaliya ayaa ka war heshay in garoonka diyaaradaha saacadihii lasoo dhaafay ay qorsheynayeen in ay ka dhoofaan Garaad Jaamac Ismaaciil iyo xubno kale oo markaasi ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ujeeddada safarkood ayaa lagu sheegay in ay ahayd inay haatan markaasi dib u bilaabaan dagaalkii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinkii lasoo dhaafay kooxaha huwanta ah looga adkaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay si cad markaasi u diiday oo is-hor istaag ay ku sameysay safarka garaadadaasi oo la sheegay in ay markaasi ku wajahnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo sidoo kale qorshihii ay markaasi u socdeenna uu haatan fashilmay. Madaxweynaha Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, ayaa kulan xasaasi ah waxaa la qorsheynayaa in ay ku yeeshaan dalka Jabuuti. Waxaana shirkaasi la sheegayaa in garwadeen uu ka yahay madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Dagaalka ka socda gobolka Sool ayaa haatan waxa uu yeeshay weji cusub, iyada oo sidoo kale dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland heshiis xilligan markaasi rasmi ah ay qorsheynayaan inay ku gaaraan dalka Jabuuti. Haddaba haddii ay markaasi kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan Mudane Muuse Biixi, waxaa la filayaa in uu markaasi soo wanaagsanaado xiriirkii sii xumaanaya ee u dhexeeyey dowladda dhexe iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaa sidoo kale halkaasi ka bixi doona maamulka haatan ay ku riyoonayaan beesha Dhulbahante ee Khaatumo State oo la qorsheynayo inay markaasi ka hirgeliyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse xogihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in arrimahan oo idil ay fashilin karaan qorshaha iyo sidoo kale wadahadallada haatan soconaya oo markaasi la sheegayo inay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba warar ayaa soo baxaya oo sheegaya in xubnihii huwanta ahaa toos loogu aqoonsaday kooxo argagixiso, kadib markii Qaramada Midoobay ay si kulul markaasi uga hadashay weerarkii ismidaaminta ahaa ee dhowaan markaasi ay ku geeriyoodeen xubnihii soo maleegay oo markaasi la sheegay in uu soo adeegsaday ninka sida aadka haatan ay u dondoonayaan sirdoonka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee lagu magacaabo Cabdimadoobe. Xubnahaasi ayaa la sheegay inay markaasi isku qarxiyeen gudaha magaalada Laascaanood, inkastoo qaraxooda uu fashilmay oo iyagu uu ku koobnaa, halkaasna ay ku go'go'een xubnihii markaasi lagu soo xiray qaraxyada. Cabdimadoobe ayaa haatan ujeeddada uu dagaalka markaasi kaga horiyey Laascaanood waxaa lagu sheegay inay ahayd argagixisadii markaasi isaga lagu tuhunsanaa in uu ku ballaariyo gobolka Sool, iyadoo haatan laga cabsi qabo in xubnahaasi argagixisada ay toos markaasi u galeen dalka Jabuuti, waa aan yidhaahdee dalka Etoobiya oo muddooyinkii lasoo dhaafay xadka ay wadaagaan Somaliland laga sheegaya Cabdimadoobe iyo sidoo kale xubnihii ugu badnaa oo argagixiso ah oo gudaha Etoobiya galay. Haddaba dowladda Etoobiya maxaa la gudboon, maadaama si toosa beesha caalamku ay ugu aqoonsatay argagixiso xubnihii markaasi ee ka dagaalamayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Macluumaad iyo sidoo kale ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in haatan markaasi dowladda Etoobiya ay waddo howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo shakhsiyaadkaasi uu hogaaminayo Cabdimadoobe ee haatan loo aqoonsaday argagixiso caalami ah. Haddiise ay gacanta ku dhigaan Etoobiya, waxaa suurtagal ah inay ciqaab aad u adag markaasi marsiiyaan Cabdimadoobe iyo xubnaha kale ee haatan markaasi sida dhumaaleysiga ah ku galay gudaha waddanka Etoobiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanoodna waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay allow sahal, iyada oo sidoo kale haatan markaasi laga maqlayo gudaha magaalada mararka qaar madaafiic oo dhinacyadu ay isku weedaarsanayaan furmaha dagaalka. Gooja Cadde ayaa sidoo kale saacadii lasoo dhaafay waxaa lasoo dhoobay ciidamadii ugu badnaa, kuwa oo la sheegay inay haatan markaasi bilaabi doonaan dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa howlgalkan dabadheeraaday ee ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba qorshihii garaadada ayaa sidoo kale fashilmay, iyada oo sidoo kale haatan Garaad Jaamacna uu ku sugan yahay Nairobi, halka kuwii kale ee qorsheynayay saacadii lasoo dhaafay inay ka baxaan Muqdishona dowladda Soomaaliya ay si cad u diiday inay halkaasi ka dhoofaan. Ujeeddada rasmiga ah ee ka dambeysa is-hor istaagga safarkooda ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn markaasi uga xun tahay maamul cusub oo mar kale dalka looga dhawaaqayo, maadaama dowladdu ay haatan khaati bilaahi ka taagan tahay maamuladii kale ee federaalka ahaa ee dalka ka jiray, kuwa oo caqabadooda markaasi iyaguna leh. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay ka xigto arrimahaasi oo idil in xabsiga ay markaasi liinta ku cabaan garaadada haatan Muqdisho ku sugan. Waxaase la sugayaa waxyaabaha ka soo baxa kulan la qorsheynayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ay ku wada yeeshaan gudaha waddanka Jabuuti. Waxaana la sheegayaa in shirkaasi uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, oo huwantu ay ku eedeynayeen muddooyinkii lasoo dhaafay inuusan dhexdhexaad ka ahayn dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowr jeer ayay argagixisadu ku eedeeyeen in Ismaaciil Cumar Gelle ciidamadiisu ay ka dagaalameen gudaha waddanka, aan idhaahday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal wararkan iyo macluumaadkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa xaaladda ee markaasi dagaal ee haatan isbeddelka ku yimid iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey Laascaanood wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Guud ahaana saaxiib dhegeysta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen shabakadda wararka Qubanaha, oo mar walba markaasi aad ka heli doontaan macluumaad ku saabsan xaaladda Laascaanood.